Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa kheerta qaaliga mugta gudaclaysa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsan sawa channelkeena Alabuura Cubile wana walaalkeeda dilay. Soo dhawaada. Intaa wixii ka dambeeya waxa weeye heestii heesaa eryatay taw waa Xaliimo Gobaad iyo Cali Saki. Heesta waxaa lasoo geliyey Xaliimo Gobaad Official. Waxaan u haystay heesta markii ugu horsan arkay in lasoo geliyay Waqal Studio, laakiin Khadar Waqal waxa uu ka mid yahay jog aan weliba saaisho waa dadka duubay ee soo habeeyey ee weliba haddana u geliyey Xaliimo Gobaad. Anigu goobsana oo boqorsana waayahay. Ha socota hawshu. Bal waxaan doonayay heesta inaan isla eegno. Heesta Xaliimo Gobaad iyo Cali Saki ee wada qaaday waxaa la ihahdaa Xigaal Baan Helay. Xigaal Baan Helay Idhowrta. Intaana inagoo inugu darno. Bal markaa heestan aynu wada daawanay, bayla daawada muuqaal ahaan, cod ahaan yahay kaa socota hawshu bade. Xigaal baan helay idhowrta. Allah hayaay, wax kale wey wey. Canab baa la cunayaa, cinab, cunab mise canab, labadaa mid baa la ihahdaa. Marka waa laga dhargay, maasha Allah. Muuqaalkuna aad buu shidan yahay, habka loo duban aad bay qurux badan tahay. Meeshana meel la arkay maa Khadar Waqal another level wey, waa wax ka wixiisu ya meel quraa kuma wareegaalaystay, marba meel buu ka duldegaa. Muusigan wii waa la haya, yaa tumay? Bal muusig hadday saa dul istaagno, Maxamed Yare. Wey wey, waa muusig kale iyo shaxshax kale. Markaa way ku soconaynaa.
Markaan ku xusho nasiibku xariirigu sooray dooqo.
Joog joog Xaliimay, joog. Markaan ku xusho nasiibku xariir igu soohay doogle mise wacan. Macnaha markaan ku xushay baa wax wanaagsan iyo xariir wanaagsan laygu soohay. Macnaha adiga wanaagigama kaa horreyn waay. Iyaduna waxay oran doontaa:
Markaan kugu xidhay kashayda, xigaal baan helay idhowrta.
Xigaal baan helay idhowrta. Markay ku heshay kashayda ama markaad kashayda kugu qoraan, xigaal baan helay idhowrta oo ilaashada. Dumarku wax la ilaashado weyi. Ay ku soco.
Markaan ku xusho nasiibku xariirigu sooray dooqu.
Kugu xidhay kashayda, xigaal baan helay idhowrta. Waaye sita. Meeshu aad bay u shidan tahay. Tooshashkan ma aha tooshash, laakiinse waa laambado laga matelayo fiinusyadii hore. Macnaha waan soo gaadhay anugu, ma nooli cimri, ma nooli dhegeyso, waa noolaya cimrigay ma noolaan ka wadaa. Xaqa dhowrka adduunka yaala aduu Rabbi kuu xambaarshay. Waxani ammaan maayo, wax kale ku soco. Hadduu jiro ruux xurmayn leh, adaa xaq u helay wanaagga. Wax kale cuqdad nafsi ha qaadina, cagaha dhulka ku xijiya. Raganimadu waan yar cagaha dhulka lagu xijiye. Ma inaga hubtaa oo ma hubtaa? Laguma noqonayaan filaya, waad iska hubtaa. Waayahay, ereyada hadday dul istaagna, ereyada waxaa iskale Cabdiraxmaan Qoslay. Cabdiraxmaan Qoslay besti abwaan. Meesha ereya ka dhacay, ku soco. Heesta intaan bartaa gaarin, faynuusyadii mid bay iskala soo degtay, iska sidataa. Celi celi, ku celi aligiisa.
Adaan kugu qoray xiskayga, ku dhaarto kugu xariiqay. Adaan kugu qoray xiskayga, ku dhaarto kugu xariiqay.
Adaan kugu qoray xiskayga, kuu dhaarto kugu xariiqay.
Wax kale dhaarta ka daayday waa salla calay waa samiintiisa aaminsanayn soo la kala aamin baxay sanadka sanadkii la is aaminayay maaha.
Adankaa xushay haweenka, xaqiiq kugu doorsan maayo. Adankaa xushay haweenka, xaqiiq kugu doorsan maayo.
Maayo. Wey wey, heesta laxanka yaa saaray? Haddii halka ka eegno laxanka waxaa saaray Xariiri Axmed. War meesha dad culus bay iskugu tegey. Muusiga waxaa tumay Maxamed Yare, Cabdiraxmaan Qoslayna ereyadu iska leeyahay. De Cali Saki iyo Xalimo Gobaadna si qurux badan bay u jilaan. Dee waxaan ku meesha waxaa soo duubay Liibaan Daahir iyo Khadar Waqal, laba culus baa israacay. Editingkana Khadar Waqal baa intuu u fadhiisto jilbaha u laabtay sidii adduunka u habiyey. Wax kale. Ka. Haye. Intaas maxay tahay? Cod kale ka aadi maayo. Heesta eriyada meel kasta oo ku arkaniyow. Intaad xay tahay adduunka xakale ka aadi maayo. Intaa yaraysa heesta maanta soo qura heeso badan baa ku arkay. Ya intaa nima dhaxalbaa la wada leey, waa dhextaal, dadkao dhan baa wada leh. Ha socota hawshu. Horta Xaliimo Gobaad waa fanaanad liijan ah, waana fanaanad runtii dee magaranaysaa shaxshaxdeeda iyo stylekeeda wadata. Maalmihii ugu dambeeyeyna hoyga fanka joogta. Heesaha waa waxaanu ka xasuusanaa Qamar Sugaan heestii layarkeeda la soo qaaday, isla muuqaalna ay la soo saartay haddana Ismaaciil Aarka. Isla haddana waxaan arkaynaa Calisaki hees ay soo wada qaadeen oo weliba muuqaalahan ay usoo baxday, labada heesoodna lasoo geliyay janaalkeeda. Xaliimo Gobaad wax jirta hees kaloo wada qaadeen intay hoyga fanka joogtay ama Hargeysa ay joogtay, ayada iyo fanaankii fanaaninta eryaday tawka siiyey Xasan Gantaal, oo si fiican isagana aad u garanaysaan. Heestaana waxaa soo geliyay Waqal Studio. Marka weli waxay joogtaa Hargeysa, showna uma imano, wax show shaacisa ma jirto. Labada xanuunaa jira halisa oo khatara oo waxaan kul magaaladii kala seexiyey. Ma filaayo kolley inay show ku baaqi doonaan, dadkana iskugu yeeri doonaan, dadkana meel ku kulmin doonaan, taa ma filayo. Laakiin si hadday dhacdana waynu arki doonaa siday u dhacdo iyo sida ugu qabsoonto. Soomaaliduna dadka keliya taan waxba ka cabsanin ilaalada malagii baa jooga hadii la yidhahdo way soo yaacayaan oo xiranayaan, bal malagga inaan soo aragnaan doonaynaa. Ma garanaysaa inaan horta soo aragnaan doonayna, ma soo aragnaa horta halku jooga. Markaa dadka Soomaalida waxyaabaha khatartaa looma sheego, waxaa daaya la yidhahdaa ugu daran haddaynu Soomaali nahay wey, ma garatee? Marka ha socota hawshu. Intaynu muuqaalka ku xigo kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Alla. Muuqaalkana runtii muuqaalku aad buu qurux badnaa, aadna waa u shidnaa. Macnaha muuqaal hadal iyo hugmud karaya mu ahayn muuqaalka habka loo soo duubay, ma qalabka wax lagu duubayo iyo kamaradaha wax lagu duubayo inaad wax ku jiraan. Waxaanoo kamaradaha inaad midhi siiya ma dhaha oo ma qayriya midhi inaad siiya, dee midhigi keena qadar xabad inaad kadisiigu kan way ku baxaysaa. Waayahay, waa mahadsan asxaabta qaaliga, waxaan is leeyahay sidaa iyo amaano Allah.